Inta wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya dowlalka UK oo looga dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, tillaabooyin degdega oo la qaaday iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada dowladda Ingiriiska oo banaanka keenay qaabka cusub ee aqoonsiga Somaliland xilligan ay ugu dhawaaqayaan wadahadalada labada dowladood ay yeesheen oo miro dhalay iyo guud ahaanba wadankaas oo si weyn looga dabaaldegay tillaabooyinka la qaaday. Xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa iyo safarka wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tagayo magaalada London ee caasimada wadankaasi. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo bilaabay safaro qorshaysan oo ku kala bixinaya furimaha dagaalka. Haddaba qorshaha socdaalkiisa degmada Afmadow, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeya ballanqaadka uu u sameeya dadka deegaanka iyo dagaalka ka dhanka Shabaab, uu sheegay xilligan si toos in loo gudagali doono. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Dalmar News nagula wadaagsan mar walba ay kuusoo garaan wararka ugu dambeeya ee ka dhacay Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilownay eena dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, iyadoo qeybo badan oo kamid a magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi ku yaala golaha deegaanka ee kasoo jeeda ay si aqlabiyad ugu codeeyeen arrinta qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana gobolka Marised oo ku yaala wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ku yaalaba, cod aqlabiyad leh markaasi golayaasha deegaanka ay ku ansixiyeen aqoonsiga qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo muddo dheer wadahadale ay u socdeen dhinacyada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Somaliland u dhashay, kuwaasi oo dowladda wadankaasi kala hadlaya arrimaha ku saabsan qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Tillaabooyinkan la qaaday intooda badan waxaa la dareemay in xilligan ayana kuwa sii xoogeysanaya, islamarkaana diiradda lagu saaraya in qorshayaashooda lagu guuleysto, maadaama dadaalo fara badan dhinacyadan ay ku kala bixiyeen, sidoo kalena ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo dheeraada. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana kuwa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay sheegeen inay diiradda saarayaan kamera dhalinta iyo sidoo kale markaasi gaaridda guulaha markaasi istaraatiijiyadda ku dhisan ee dhinacyadan ay doonayaan inay kamera dhaliyaan, maadaama waxyaabaha ugu badan xilligan laga shaqeynayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan arrintooda ay ku bixinayaanba ay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horsadi karta. Tillaabooyinkan la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda ee dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guuleystaan ayaana mid si weyn looga shaqeynaya, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan arrintooda diiradda ku saarayaan xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka ku sugan markaasi magaalada Liverpool ayaa waxay u codeeyeen aqoonsiga Somaliland, ayagoo sheegay tillaabooyinka la qaadayo intooda ugu badan in laga miro dhalin doono, islamarkaana guula wax kula laga soo hon doono, maadaama jiraan dadaalo kala duwan oo dheeraada oo dhinacyadan muddooyinka ugu dambeeya dabada ka riixayaan, loona baahan yahay xilligan si wada jira inay ugu guuleystaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan ayaana mid saameyn ah wanaagsan xilligan horsedi karta, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan xilligan arrintooda diiradda ku saarayaan ay tahay mid saameyn ah wanaagsan inay kala kulmi karaan, una baahan xilligan si weyn inay kaga fakaraan mustaqbal ahaan iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadaha waxkuolka, kuwaasoo u baahan yahay dhinacyadan in si weyn ay kaga fakaraan xilligan. Tillaabooyinka dowladda Ingiriiska ay u qaadaysa dhanka aqoonsiga Somaliland ayaana kuwa si weyn xilligan ugu baahan dhinacyadan inay kaga fakaraan ayna la yimaadaan qorsho cadkaas oo u baahan inay ku guuleystaan, maadaama dejinta qorshahan iyo sidoo kale qaadidda guulaha dhinacyadan ay doonayaan arrintooda inay ka gaaraanba ay tahay mid u baahan si weyn in looga fakaro. Tillaabooyinka diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan xilligan sida wadajirka inay kaga shaqeeyaan ayaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan ay tilmaameen xilligan si gooniya inay doonayaan markaan inay ugu guuleystaan dhamaystirka qorshaha dadaaladooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka dheeraadka dhinacyadan ay u baahan yihiin xilligan inay ka shaqeeyaan ayaana horsidi karta saameyn markaasi wanaagsan oo ku furi karta waddo cusub oo Somaliland aqoonsigeeda dowladda Ingiriiska ay kaga heli karto. Horey gobollo badan oo markaasi ku yaala dalka Ingiriiska ayaa si weyn looga codeeyey arrinta qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wadamadaasi intooda ugu badan ay sheegeen inay ku dayan doonaan tillaabooyinka dowladda UK ay qaadayso. Arrinta markaasi codeynta golaha deegaanka magaalada Liverpool ee gobolka Merseyside ee dalka Ingiriiska ka tirsan ay u sameeyeen aqoonsiga Somaliland ayaana ku soo aadaysa xilli isbedel siyaasadeed cusub oo gudaha wadanka UK ka dhacay, iyadoo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankaasi la sheegay inuu soo dhaweynayo qadiyadda madax banaanida Somaliland, sidoo kalena la qaadaya tillaabooyin dalkan ay si weyn madax banaanidiisa ugu siin doonaan. Dowladda UK ayaa muddooyinka ugu dambeeya la tilmaamaya inay noqon doonto mid ka mid a wadamada reer galbeedka, gaar ahaan ku yaala qaaradda Yurub, kaasi oo noqon doona wadankii ugu horreeyay ee aqoonsiga Somaliland si toos ugu dhawaaqo. Wadahadaladii sanadihii lasoo dhaafay u socday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda UK ayaana waxay noqdeen kuwo miro dhalay intooda ugu badan, iyadoo xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadankaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku laalaabanayeen gudaha magaalada Hargeysa. Xildhibaanadan uu horkacaya markaasi safiirka dowladda UK u fadhiya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xildhibaan Gefin oo kamid ah mas-uuliyiinta wadankaasi ka tirsan golihiisa wakiilada ayaana qadiyadda madaxbanaanida Somaliland si weyn muddooyinka ugu dambeeya ugu doodaya, iyagoo sheegay tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo inayan kuwa diiradda lagu saarayan lagu guulaysto xilligan, si wada jirana dhinacyadan ay kaga mira dhalin doonaan. Waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay ka shaqaynayaan iyo qorshaha dadaalada ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana kuwa abuuri kara saameyn weyn oo markaasi dhinacyadan arrintooda yeelan karta, iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha ay ugu talagaleen inay kaga mira dhaliyaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga shaqaynayo iyo tillaabooyinka diiradda la saarayaba lagu tilmaamay inay tahay mid sugan ay doonayaan dhinacyadan inay ugu guuleystaan, islamarkaana ay inta ugu badan dhinacyadan qorsheeyaan xilligan si gaara arrintooda inay diiradda ugu saraan qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale istaraatiijiyeed inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo shakhsiyaadka ugu badan ay tilmaameen xilligan inay ku faraxsanyeen maadaama Somaliland oo aqoonsi dhaba ka hesha dowladda Ingiriiska ee caalamka intiisa kale la tartami karto. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Kayd Maxamed ayaa la tilmaamaya safar qorshaysan oo degdega inuu ku booqan doono magaalada Liverpool ee gobolka Merseyside ee dalka Ingiriiska, si halkaasi uu ku wada hadallo toos ugula yeesho xubnaha sarsare ee dowladda ka tirsan iyo mas-uuliyiinta markaasi u ololeynaya qadiyadda madaxbanaanida Somaliland, kuwaasi oo tillaabooyin kala duwan oo dhowra qaaday dhowrka toddobaad ee ugu dambeeya. Sidoo kalena qorshaha dadaalada arrintooda ay ku bixinayaan iyo tillaabooyinka ay doonayaan inay ku guulaystaan bay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid a wadamada sida weyn muddooyinka ugu dambeeyey loolankaada kula jiray markaasi Somaliland iyo dhinacyada kale ee qadiyadooda u ololeynayay, waxaana dhowr mar oo safara markaasi mas-uuliin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi ka tageen ay qaadeen tillaabooyin kala duwan, ayadoo inta ugu badan dhinacyadan ay sheegeen qorshaha dadaalada arrintan ay ku bixinayaan iyo tillaabooyinka ay doonayaan inay ku guulaystaan bay tahay mid horseedi karta isbedel weyn inuu dhaco. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay ka shaqeynayaan gaaridda guulaha istaraatiijiga iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan si weyn xilligan inay ugu guulaystaan, islamarkaana lagu taageeri doono Somaliland. Si kastaba hatee, qadiyadda Somaliland in xilligan lagu dhawaaqo islamarkaana qeybo badan oo kamid a gobolada dalka Ingiriiska looga codeeyo waxay horseedi kartaa muujinaysana ifafaalaha dowladda ay ku tillaabsanaysa iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale istaraatiijiyadda dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysan. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safar dhanka dhulka waxa uu ku tegay degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa safarkiisa ugu korgelaya xaaladaha amniga ka jira deegaanada ku yaala maamulka Jubbaland, iyadoo maalmahii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ay ka dhaceen deegaanadaas, kuwaas oo Shabaab si weyn loogu bartilmaameysaday. Haddana Axmed Madoobe ayaa tilmaamay tillaabooyinka uu qaadaya iyo sidoo kale safarkiisa inuu noqon doono mid sii soconaya, isla markaana uu ku booqan doono dhammaanba jiidaha dagaalka ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadan ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyay markaasi bartamaha magaalada, isagoo mid mid ugu gacan qaaday markaasi dadweynihii halkaasi ku sugnaa. Axmed Madoobe ayaana u muuqda markaan inay ka go-an tahay qorshaha dagaalka ka dhanka Shabaab iyo sidoo kale qaadida lagu xoojinayo sidii deegaanadani loo xorin lahaa. Madaxweynaha ayaa tagay degmada Afmadow, wuxuuna sheegay halkan in laga sii wadi doono dardargelinta howlgalka dagaalka ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ee guulaha wax kualka kaga gaareen maalmihii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale xilligan in howlgallada lasii socodsiiyo. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliya ayaa dhowaan isku furay wadada isku xirta magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow oo qeyba ka mid ah markaasi Shabaab u go'doonsaneed dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Axmed Madoobe ayaana markaan qaaday tillaabooyinkiisa ugu horreeyey ee ku aadan qorshaha dagaalka ka dhanka Shabaab. Guud ahaan daawadar, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada channelkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.